Uu ku jiro warka keena caawada. Kuwooda siyaasiyiinta xataa sheegtaan leeyahay, xildhibaankiisu ha kaco. Ma lahaayeen xildhibaan horta? Ma lahaayeen Nuux Maxamuudku xildhibaan? Ma lahaayeen? Yaana xiiqina meel cidla yaana ku baabi'in. Xildhibaan ma leeyihin Nuux Maxamuudku? Yah, war idinkaa iga ogay, adigu maba ogida, adigu macsara kugu marsane, maxaad ka ogtaa inuu xildhibaankooda yimidna? Majarteenka la hadlaya, xildhibaan ma leeyihin nimanku? Caan caan dhalay meeshaad ku noqon laheed waay. Xildhibaanka Nuux Maxamuud biri dhooqayso oo clip waaliya soo duub. Ha, waa meeshaad ku caanbixi laheed. Soo fariiso biri, ha soo fariiso ee ninka arrinkiisa ka hadal. Waxaa weeye cabashadiisana ninka Soomaaliya haddii dambi dowladda Soomaaliya u haysata, hala soo gudbiyo, Soomaaliya hala keeno. Kenyaatigan iyo afuufu iyo galleyda naga daaya. Arrinkaas waa halkaas. Waxaan dul istaagaynaa arrinta tiimkaasow iyo alabaaye waa lay dili rabaa alabaaye. Haddaba war ayna siiyo laba ujeeddo waay. Mid rasta rastaa maaragteen maalmahan buuq aruuranaayo oo howlihiisa wata maaragteen, iyo alaba'ayay. Laba ujeedda aan kaga hayaa waxa maalmahan buuqooda u socdaa. Arrin yar oo shaambaa ma soo baxay? Khabiir inuu ninkan yaan ku tusaa. Shaambadii yareed ma soo fakatay? Si shaambadii loo damiyo arrintaanaa lasoo kariyad gareeyey. Alla ba'ayayaa loo tegey. Waxaa la yidhi ninaa idil raba dheh. Hadduu nin ka cabanayo ama nin dacwo u haysto, maalintii oo maqaayadda tagow ka hadli lahaa. Waxaa maanta keenay waad fahmi kartaa, waa qoto dheerta. Alla ba'ay waa dame maalmahan. Cumar Maxamuudkii fuusadii aheeda u soco weyday, bahashi waa hagaastay, buuq ku nool waaye, waa lay dilaa iyo waa lay eryanaaha lagu qadeeyaa. Marka bahashi Cumar Maxamuud dhinacna waa loo dhaqaaji waayey. Markay soco weyday waxaa la yidhi asna meesha fiyuusoo ka arkay iyo gabdho dhahala, wiilka yarka maxaa laga doonahayaa? Wiilka yarka, wiilku asaga afku intaas jeedaa eedo. Wiilka yarka waxaa laga doonaya afku intaas isagoo kasoo horeeya, asagaa meel walba qalka Yurub la leh, futa dhalahu kaasuu kilkilaa oosuu cid walba ku duwaa. Dhab haddii wax looga siiyo wiilka yarka aa loo kufsado maaleed. Haddaba sheekan kuu hayaahe, sheekadan waxba kama jirto, cid goobanaysaa ma jirto. Arrintaana waxaa la rabaa fuustadii qaniisnimada iyo shaambadii in lagu damiyo, waana lagu damiyaba already. Waa yeelkaa lakii maqnaay, intaasaad igu gaadeen shukaansi waxbaan ku maqnaa calay. Haa, xalad iga faa'iidaysateen asaad soo dhuumaydii, waa laydinka jeexjeexaa. Xariifkan rastahaana meesha wuxuu ka arkay share out kana la aqoona la yidhi egadee mid ma jirteen ba hadda kor qale ega qof adugu maaragtay qofaan dilay macnaha la taagan weligaa maaragta wax dhaloo qof juluxa dhakab la isku soo leeyahay, waa la iska imaana. Ar Nairobi yaa ba'day islaan weyn oo qaraabataa oo micnihii wixeeda iska gawsata aa qolaa ka baxday. Hadda saa qolo kala timid, mid jabcooroo gubtay oo foolxun aa u yimid, aasuu lugta iskaga dhigatay, xogaagiisa tuurtay. Say tiri lugtaanay nimbe markuu qaad kor isku qaaday, lugtaanay nimbe markuu qaaday. Micnihii Nairobi waa tan kii dhala qamraa isku soo qabtaba gaangis waa alla gaangis waay oo kii dhala qamraa dhakab isku soo laba xabo kinini cebo leefo soo gala egadee ma garan. Sakariya OG xitaa oo jooga Ohio Columbus track qab ku wada waa gaangis. Egadee ninka anaa kaaga dhigade tibkaasoo soo kama tirsan ya hunoy. Inaa lillaah wa innaa ilaahi raajicuun. Sharafa dhimata, sharafu dhimata. Wixii waxaa laga dhigayaa waxaan waxba ka jirin, waxaa laga dhigayaa wax balaayaa oo adduunka iyo cirka kala haya oo balaaya ka dhacday oo ummadda dhammaan rogay oo dad magaalo looga qahayaa laga dhigaya. Qolada haddana waxaa la wiidaysta Soomaalida dadka ugu balaahanka badana la wiidaysta. Majeerteenkiyaa liif la saarta. Waryaada allihiin alla maya. War waxaan ceeb waaye, wax aan jirin magac lagama raadiyo. Magac hadduu jiray iyo haddaad group ahaydeenba fashilaa meesha ka soo baxay. Shaambadii kadib aniga xarfaanta xitaa koraan ka taageeri jiray, waa boodi. Runtaa fiican. Shaamba iyo dhaqan xumo iyo waxaan la garanaynin iyo shuqul qaniis iyo waxaasu wax qof weynu public la soo istaaga maahan. Cunugan futada kilkilaayana cid goobanaysa male, fuustadii qaniisnimadana lagu baabi'inayaa, waana cunug hooskiisa ka didaya, yuusan ina wareerin. Kan xashiishka ka dhergay rasta rastahaana waxba kuma dhex jiraan. Nin cafsan oo life soo galay oo dadka iskaga sheekaynaya ka soo qaada waxa uu sheegayo. Waxaasuna dowladda meeshaas Kenya la yidhahna, dowlad Kenyaatiya ka talida, niman afuufo afaafa la yidhahdo, gafuurku intaas la egyaha ka taliya, ayagaa dadka xirxirta. Ilmahaana waxa weeye magaaladan Muqdisho maalin kastaa shil ka dhacaa, dadku isfeeraan, la isku mataqaan camirtaa, waa wax waxaas camal ah.
Yaan lagaaga dhigin wax buura soo dumiyey iyo wax bela ka dhacday. The only one thing, one thing waa samayn karaa in haddaad xaflad leedahay ay kaa carqaladeeyaan oo buuq kugu furaan oo daraamo kugu furaan, way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici kara meelaha shiishadda iyo lagula dhuunto, adoo iska been guuraayo shiishadeedii meel ku boojaysan inay ku gaadaanoo laysku ku qabtana waa dhici kartaa. Laakiin nin qabowsada markaa tahay, hotel five star aad degan tahay, moolashaada ka soo adeegatid, Nairobi sidaa rabtaad ugu baashaali kartaa. Runtaan kuu sheegayaa, maogta waa hadday danu kaa gasho, hadday danu kaa gasho waa. Haddii kale soo maahan oo aad rabtid inaad magaalada biligbiligeedado iska dhex wareegtid, waa qasab inaad leefleeftid dee, because any time ma iswaardiye kartid, maanta o dhan ma is ilaali kartid. Laakiin laxanka Jabraa la raadsanaya iyo Jabraa baad la weydiiyey been waa. Anaa soo ogaaday xafahaana wuxuu rabay inuu caan noqdo. Hore umaana arag mid dhan loo caataaho. Aniga hadda friends ila ah caan caan ahaayo, Farxaanku kaasaan naqaanay oo mid yaroo bakoorad ahay kaasaan garanayna. Xariifkan timo badanaha xaldaa la keenay, maalmaha la rabaa maqaayadda in loo shido, lagu qaaqadadaa lagu baartaa gabdhaha yararkaa oo qurbaha ka imaahaya iyo aa la leeyahay eegade tiimkii wee hadda Imay Galbeedaa laga yimid, Imay Galbeed, Qabridaar iyo waxaa laga yimid Jarar, waa nuuci dhaantada egadee magaran dee waa tiimkaaso ninka ugu weynaay unay dee eegadee iska soo dirtay. Dhalinyartu waxun bay doonayaan. Aha ya maad iska bixin dee, adoo caadiya maad iska bixin, waad bixin. Talaayo talaa, Ilaahu cawaan gacanta ha noo gelin, Ilaahu bele gacanta ha noo gelin. Waa dhibaato aabaheed iyo hooyadeed moogta. Waxan waa Daahir yaa Shamis meeshii ugu dambeeyday maray. Shaan bay nala gashay hadda, shaan bay gaarta baashu xaggee. Marka waxaa la rabaa marka fuusadii in la leexiyo oo la demiyaa la rabaa. Marka waxaa la soo helay mid dhaloo dabada dhilig dhilig ka sii haaya. Waxaa la yidhi, "Yaa Camir, adigu sheekadan Camir, fuusada adaa buuq badan." Camiraa la yidhi, "Fuusadan demi, xariifkaana kuu dhaaranayo." Nin kuu dhaaranayo waa ku dilaa kule qolkiisa la imaanayo maaragta adi waa qolka u kici. Fahan example, qof qol kugu dhiiqaysanaya, qof usoo qabsaday oo iska dhigaya inuu kaa dhicinayo, xitaa haddaa aragtid qofkaas arrinta waxbuu ka wadaa, ogow. Qashka waxaan annagaa soo annagaa maskax dhammaynay, annagaa maskax dhammaynay. Macnaha buuqii iyo kiiskii waxaa la rabaa in la kiciyo oo kor loo qaadaa la rabaa oo daraamada la demiyo, shaambadiyaa la rabaa in la baabi'iyo. Shaambadaasu mid baaba'aysa maaha, qadkayna gashay, hawadayna gashay, mid micnihii xitaa Soomaali xitaa dambe ceeb iyo fadeexad uu qof walbaa la dhuudhuumanaya wey. Marka dadka Soomaaliyeed ee meeshaa ku noolna waxaan leeyahay, dhalinyarada u badan, dhalinyaradu waa dhowr step. Qof gabdhahoo kaleeto, qof oo xaaladdu iska jeexjeexday oo meesha irtaa iskaga dhuunta oo iskala qabsado hawadaas qabow iyo wax iska raba oo qurbo qurbaantiga ka raba. Kow, qof buufis sugaya, buufis qof sugaya oo dacwo iyo wax dhowraya. Mid maafiya oo dee waxba aan ka nixin oo beerku madow yahay, beerku madow yahay oo tiim geeda geeda ah oon waxba ka nixin, ma garanaysaa intaa wey. Dhalinyarada marka waxaan leeyahay, kuwa beerku madow yahay geedahooda iska caba, geedihiina iska caba, annaga hanoo imaanina, balaayahana baranina, kininiyaal hana baranina, meeshiina naga jooga. Kuwa kaleeto ee quman, kuwa qurbanacaska ee buufis hadda kabacdi rabaa meel dacwo ka furtaan, Etoobiya aad, Ruganda aad, waxaad aaddaa Tanzania aad, Kenya iska dhaaf, iska dhaafa. Kenya waa meel quruntay, dadka joogaan dad dhaqan la maahan, waa jireer la dhaqan, waa dadan muslimnimada iyo soomaalinimada iyo dhaqanka midna aan lahayn, marti aan gelin, wanaag aan lahayn. Cabtoy muxuu garanayaa? Qof cabsan oo kaa awood badan oo feeruhu geedkaas leegyihin muxuu garanayaa? Yaa kaa qaba? Kenyaatigaaba balala u tahaba, kii aad rabta inuu kaa dhiciyo, kuu hiiliyo oo meesha deganaayaaba adiga baad kaa raba. Yaad xaggaad ku fakee marka? Marna hadduu awood kale waayana Kenyaatigu kuusoo adeegsanaa, ayagu kuusoo dhex maraa, xaggeed ku badbaadaya marka? So be careful. Kenya ha loo gooyo, ha loo gooyo. Meeshaas waa meel halowday oo baktiday waxyaalaha ka imaanaya. Waryaa, waxaan aragnay gabar bacmadow iyo iyadii hooyada inta la jarjaray lagu riday. Waryaa, waxaan aragnay dad shaambo, nin shaambo lagu shubanayo futadiisi. Maxaa inay dhimano sugaysiin? Adduunye u gadoontay iyo dowlad u rogantay iyo mudaharaad u dhacay maaragteed. Waxaas hadday Muqdisho ka dhici lahaayeen, dowladda Soomaaliya waa dumi laheedba, madaxtooyada ku daada lahayd. Jinni maa qabtiin madaxtooyada Xasan Sheekh annagu tuuta ku dhiganaan ka heli lahayn banaanka hadday ka dhici lahaayeen Soomaaliya. Marka waxaas Daahriya Shamis waaye, wax loo dulqaadan kara maahan, wax bulshada lagu daawo kara maahan. Waa dadka waa uga digaynaa. Kenya goobtii fawaaxishtay noqotay, Nairobi golaha fawaaxishtay noqotay. Hadda safaraan geli rabaa, transit inaan ku noqdaa igu adagba.
Transit xitaa inaan ku noqdaa igu adag. Meel maaha, Ethiopian transitkayga ka dhiganaya halkaa kore. Maxay meeshu waaba meel halowdaba. Gabdhaha dhadhala waryaada fiiri. Dad badan oo waxaan arkay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fanaaniin leh, tiktokara leh, oo nolosha laga riday oo macnihii la aftuub lagu haysto, aftuub. Rag badan oo fanka qofku waa niyadjabaya. Dad badan oo TikToka joogi jira oo aad weydeen ma jiraa? Dad badan oo fanaaniina oo kaamirooyinka ka hor weydeen ma jiraa? Qofku markii video inta laga duubo sir ah loo dirayo, wuu xinqanaya, kaamiradu ka xishoonaya, kaamiradu uqdad ka qaadaya, iyada dhan uqdad ka qaadaya. Inuu arkaba ma rabo, inuu live galana ma rabo. Cuqdad nafsiba wuxuu ka qaadayaa kaamirada. How many fanaana taqaana oo hawada ka baxay oo shidnaay oo nin dhalinyaraho dadka dhawada yaqaanin ah, geedihiidu iska cabaya, duurka iska galay? Meeqa gabaraa taqaanino caan oo milyan milyan haystay oo Nairobi joogto, waa ku saqiireen. Qofka kaamirada dhan inuu hortago iyo inuu dad la hadlo ka dhacayaaba, nafisuubu ku dareemaa sidaan, because wuxuu isleeyahay comment qofkii u gara ama kii ama videogii la keenaa. Haddaad dadka indhaha ka leexdo lagu hadalhay oo tartiibtaada cidna kuma ogo isleeyahay, waa lagu aqoon weyhaaba, videoga xataa la aqoon maa isleeyahay. Qofkii aa dhuumaa, kaamiradu ka dhuumaaba. Xaaladahaasaa jira, waxba ma ogidin. Marka aniga waxaa inkaga digayaa waa khataraha, khataraha iska ilaalisha. Khatartaan inkaga digayaa Nairobi waa khatar cadiim ah. Vacationa la soo aaday iyo mataqaana hebelobaa la soo aaday iyo waa dad baahan. Qofku markuu baahan yahana wax walbaa ka suurtagala. Aniga magaalada Muqdisho maaragta inaanan ku dhacdhicino dadka gelin. Afrikaan aqaanaa iyo East Africa nolosheeda. Qofka dhanba xoogaa yarow danow kugala socda, dadka danan kuwa socda, dukaana u furaa qofka waa may, waa ogaa qofka ila socda wuxuu igula socdo. Maxay u sheegaysaa qofkani? Go to popular. Okay, dhegayso, waxaa lagaa rabaa marka, waxaa laydinka rabaa Kenya waa inkaga degayaa, ani waa inkaga degayaa aniga. Qof kasta oo meeshaas ku xaaladaysanna waxaan leeyahay hadda ka xeeladayso, dhuumo, meel u gooy intaa lagu qaban. Ilaahay baa Muqdishaa dhaanta, wallaahi Muqdishaa nolol dhaanta. Qofkii isku filan oo gurigiisa kadiisa dhiiba kara, baashaal iyo dalkaagii iyo dadkaagii aad joogta. Xamar iska imow, xayta Xamar qabowga ka maqan, qabow baan aadaa naagu kuleeyihi, waa caddaadaa mida ay tiri markaan Nairobi tago. Ka war kuleel male dabaqyadaas iyo markaan tago waa caddaaha kulaha. Bela kuu caddayn le maa raadidi caddays inaa caddaatay bisaad naftaada halis u gelid oo balaayo mataqaana wada feera waaweyn oo daroogo ka dharga u aadi. Naorad ka soo tag, balaayaa kuu caddaatay caddayntaada ma caddaan waa laga cararaa ayaantaa dambe, madowgaa la goobtaay, soo dhuumo, ka soo tag meesha. Aa caddaaha kulaha Nairobi saasaan u aada, markaan tagaan caddaada aniga dhano. Ka waran bal waxaas. Arniyo meeshaan iskaga soo taga oo naftiina badbaadsada oo mustaqbalkiina ilaashada aan leeyahay. Hadday midii wax kale lagu suubi waayo, daroogaa la baraa, daroogo, kininiyaal, kinin buluuga xuma carabka dhan, carabka wada buluug ayaga dhan, kinin xuma carabka la saaraaba, aasa isha laga gulcisiyaha, meelaa lagugu tiirsayn derbiya, taasaa loo leecleeca. Ka war beledkiina imaada, Muqdisho shita, Boosaasa tag, Garoowa shido, Cadaada shido. Maxaa ku wareeri dadkaan la kari waayo? Waxay ahaayeen qurbaan tagaa laga rabaa, qurbaan teg. Sixirka kaaga sii daran, sixir yaa laguu dhiibaa. Gabar kasta iyadoo damaadaad arkay maafiya ka kacday, gaangiisara waayo. Naagaha wax badan joogay oo meesha ku jabay, sida beerka loo cadaynayay oo video looga qabanayay, iyaga gaangiisara noqday. Naxariistii iyo waxaa ka tagtaba waa kumishimayaanba.